الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله إخوتي في الله، ثم الحمد لله الذي وفقنا بتوفيقه ومنه وكرمه وإحسانه جل جلاله أن جلسنا هذه المكان، ليس بحيلتنا ولا بقوتنا، ولكن توفيق من الله جل جلاله. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, Allihiina soo waafajiyey annagoo meelo fogfog ka nimid. Hada tawfiiq min Allah. Allahu subxaanahu wa tacaala jacalanaa min ummati nabi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay nicmadda islaamkuuna siiyey, nicmadda iimaanka, nicmadda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, akbar nicma, nicmat alhidaaya wa nicmat aliimaan. Nicmadda qaaligaa baa Ilaahayna siiyey. Ma ijtamaca qowmun yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fima baynihim ila nazalat calayhim asakiina waqashiyahum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakara Allahu fi man cindah wa aakhir majlis qumuu makfuuriina qad budilat sayi'aatukum alxasanaat. Nicmadda qaaliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala majliska iimaanka ku siyaadayo, iimaanka ku biirayo, malaa'igtayna hareeraynayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa nagu hadalhayo, waa majlis qaaliya, waa majlis Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan baa doonayay inay halkaa ka soo qayb galaan, walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waafajin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa na soo waafajiyey. Marka inaan Ilaahay ku shukna baa la doonayaa. Lahu alxamdu kulluhu walahu almanu kulluhu walahu alfadlu kulluhu wa ilayhi yurjacu alamru kulluhu, laa ilaaha ila Allah. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Allahu subxaanahu wa tacaala ma rabada sacaadata alinsaan wa fawza alinsaan wa falaaxa alinsaan بكثرة الأشياء ولا بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء، بل ربط سعادة الإنسان وفوز الإنسان وفلاح الإنسان في هذه الدنيا وفي الآخرة فقط في الدين. صغيرنا محتاج إلى الدين، كبيرنا محتاج إلى الدين، بجميع الطبقات في هذا الأمة محتاجين إلى الدين، والدين حاجتنا ومسؤوليتنا. وأول إنسان لما يروح في القبر أول سؤال في الدين: من ربك وما نبيك وما دينك؟ هل عندك دين؟ هل عندك إيمان؟ هل عندك يقين؟ هل عندك علاقة مع الله؟ شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. بسبب كمال الدين في حياة الإنسان. Insaanka liibaantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dahab iyo doolar iyo diinaar iyo shirkado iyo wakaalado ma gelin, walaakiin qiimat alinsaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey biqadri diin, biqadri iimaan, biqadri yaqiin, biqadri cilaaqa maca Allah subxaanahu wa tacaala. Qiimada insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin buu geliyey. Haddii insaanka noloshiisa diin laga helo, adduunkana wuu ku liibaanayaa, aakhiradana wuu ku liibaanayaa. Laakiin haddii insaanka diin noloshiisa laga waayo, adduunkana wuu ku khasaaraya, aakhiradana wuu ku khasaaraya. Liajli hada waxaa la doonayaa nicmada diinta inaan mar walbaba siday nolosheenna diin, xaqiiqata diin u imaan lahayd. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonayna, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayna. Liannu insaanka mahma kaan جيبه مليان، ومهما كان بطنه مليان، ومهما كان بيته مليان، ولكن ما عنده علاقة مع الله، ما عنده شيء. Jeebkiisa ha buuxo, gurigiisa ha buuxo, calooshiisa ha buuxdo, walaakiin hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqad leh lahayn, qiimo ma lahan.
ولكن جيبه فاضي وبطنه فاضي وبيته فاضي، ما عنده شيء، ما عنده ريال، ولكن عنده علاقة مع الله، عنده كل شيء. Jeebkiisa ha marnaado, calooshiisa ha marnaato, waxba yuusan haysanin, walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu cilaaqaad la leeyahay, wax walba uu haystaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Rag iyo dumar waxay doonaan ha naqdaano, ciddii iimaan iyo camal saalax laga helo, adduunkana nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa, aakhiradana janna Ilaahay siinaya. Walaakiin ruuxa amarka Ilaahay qaadan waayo oo amarka Ilaahay ka jeesto, laba khasaaro buu ku dhacayaa: khasaara fi hadi dunya wa khasaara fi alaakhira. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika yowma tunsa. Khasaara fi hadi dunya wa khasaara fi alaakhira. Amarka Ilaahay buu ka jeestay, diintii buu ka jeestay, daacaddii buu ka jeestay, cibaadadii buu ka jeestay, addoonnimadii buu ka jeestay, afkuu taagay, Ilaahay buu garan waayey, adduunkana wuu ku khasaaray, aakhiradana wuu ku khasaaraya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Adduunka cidhiiri baa lagu gelinayaa. Maal wuxuu doona ha haysto, dolar wuxuu doona ha haysto, dahab wuxuu doona ha haysto, gawaari wuxuu doona ha haysto, walaakiin Ilaahaygii koomkii iska lahaa buu garan waayey. Fircoon iyo Haamaan, Qaaruun iyo Namruud baa afka taageen, Ilaahay bay garan waayeen. Khaabuu wa khasiruu, adduunkana way ku khasaareen, aakhiradana way ku khasaareen. Walaakin Bilaal wa Suhayb wa Salmaan ma cindahum ashyaa addunya, walakin akhaduu awaamir Allahi tabaaraka wa tacaala waattabacuu dariiqa rasuul calayhi salaatu wasalaam, faazuu wa falaxuu. Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan, Bilaal waa la kala iibsanayay Maka, walaakin akhada awaamir Allahi tabaaraka wa tacaala wattabaca dariiqa rasuul calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuu liibaanay, adduunkana wuu ku liibaanay, aakhiradana wuu ku liibaanay. Sayidina Bilaal, Sayidina Bilaal bay dhahayeen. Arixna yaa Bilaal buu rasuulka alayh salatu slam dhahayay, lannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qalbigiisa ku weynaaday. Maanta qalbigeenna ashyaa baa ka buuxdo, xubu dunya baa qalbigeenna ka buuxo, walaakin kayf maxabat llah wa maxabat rasuul siday qalbigeenna u timaada? Alfawz walfalaax faqad biyadi illahi jala jalaaluhu, wallahu cindahu khazaa'inu kuli shay, wahuwa khaaliqu alashyaa walaxwaal, yafcalu ma yashaau biqudratihi wla yaxtaaju axadu min khalqihi, wahuwa asamad, wahuwa aladi jacala fawzana wafalaxana wafalaxa jamiici albashariya kulaha faqad biimtithaali awaamir illahi wa cala طariiqati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Liibaan oo dhan, cizi oo dhan, badbaad oo dhan, wanaag oo dhan gacantii Ilahay bay ku jiraan. Wallahu cindahu khazaa'inu kuli shay. Shay walbaba khasnada Ilahay bay ku jiraan. Khazaa'in alciza, khazaa'in aldahab, khazaa'in almaal, khazaa'intoo dhan Ilahay gacantiisa bay ku jirtaa. Wa huwa khaaliqu alashyaa walaxwaal. Ashyaada arkayno iyo axwaasha maalin walbaba isbedbedelayso, midka gacanta ku hay waa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Koomkan shay kama dhaco, amarka Ilahay buu ku dhacayaa. Shay ma istaago, amarka Ilahay buu ku istaagayaa. Shay ma hagaago, amarka Ilahay buu ku hagaagayaa. Huwa aladii khalaqa alsamaa, huwa aladii khalaqa alaraadiin, huwa aladii khalaqa albixaar, huwa aladii khalaqa alashjaar, huwa aladii khalaqa alleyl, huwa aladii khalaqa alnahaar. Alsamaa fi qabdat illah, walleyl fi qabdat illah, walmuluk fi qabdat illah, waljuyuush fi qabdat illah, وجميع المخلوقات في قبضة الله. لا يتحرك متحرك إلا بأمر الله، ولا يسكن ساكن إلا بإرادة الله. لا إله إلا الله. Shay walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray. Haddana amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taxta mashii'at Illaahi baa ku socdaa shay walbaba. Shay walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku tasarufayo. Allahu subxaanahu wa tacaala waaxidun laa shariika lahu, walaa nidda lahu, walaa wasiira lahu, walaa mushiira lahu. Mutasarif alkown huwa Allah, mudabbir alkown huwa Allah, mucطi huwa Allah, maanic huwa Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligii, shariig ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiir ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkao dhan asigaa abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la doonayaa qalbigeena inuu ku weynaado, leannu maxaa yeelay malakumoodka hadduu yimaado qalbiguu qabanaya. Haddii adduun ku weyn tahay, hadduu owlaad ku weyn tahay, haddii ashyaa ku weyn tahay, qalbigii carabkii bay ka soo baxayaan.
Rasuulku wuxuu yidhaa: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna." Laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Roofta qofkii qalbigii laga hela hadalkiisa ugu dambeeyo laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu galay. Liajli hada, ikhwata fi llaahi, waxaa la doonayaa inaan mar walbaba dikriga Ilaahay badino, xuska Ilaahay badino, xataa yaqrad quluubana ta'ahuru min almakhluuq, xataa nastaxdiru cadamat Allahi caza wajalla wa qudratuhu wa sifaatuhu. Mathalu aladii yadkur rabbahu waladii laa yadkur rabbahu kamathali xayi walmayt. Ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayo iyo ruuxa Ilaahay xusaynin waxay ka dhigan yihiin ruux dhintay iyo ruux nool. Ruux haddii qaflad qalbigiisay ka buuxsanto, shaydaankiibaa u fududaanayo inuu ku ciyaaro, cibaadadii baa ku adkaanayso, daacaddii baa ku adkaanayso, diintii baa ku adkaanayso, salaadii baa ku adkaanayso. Walaakiin qalbigiisa hadduu mar walbaba ku dadaalo, maalin walbaba siduu iimaankiisa u biiri lahaa, kayfa yasdaad iimaanana? Alladii cindahu nuur aliimaan yataladad nuur alqur'aan, walladii ma cindahu nuur aliimaan ma yataladad nuur alqur'aan. Iimaanka waa nuur, Qur'aankana waa nuur, dikriga Ilaahay waa nuur. Ruuxa dikriga Ilaahay ku dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga jeclaanaya. Mar walbaba haddaad dikriga Ilaahay ku dadaasho, maxabatullaahi baad helaysaa, maxabatu rasuul baad helaysaa, diintii baad ku macaansanaysaa, daacaddii baad ku macaansanaysaa, bii'at aliimaan baad gurigii ka kawini karaysaa. Gurigaaga meeshii qaflad ay ka dhici lahayd, guriga Ilaahay lagu xusayo iyo guriga aan Ilaahay lagu xusaynin waxay kala yihiin guri nool iyo guri dhintay, guri xaggiisa xagga Ilaahay laga garanayo iyo guri xagga Ilahay aan laga garanaynin. Liajli hada, ya ikhwata fi llaahi, waqtigoo aad u yar, waxaa la doonayaa inaan mar walbaba diinta Ilaahay u gargaarno, diinta Ilaahay u nusrayno, diinta Ilaahay ka shaqayno, diinta Ilaahay caalamkoo dhan gaarsiino, all over the world, baytan baytan, fardan fardan, inaan diinta Ilaahay mar walbaba caalamka gaarsiino. Nin walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaad buu siiyey. Haddii cilmi uu Ilaahay ku siiyey, diinta Ilahay ugu gargaar. Haddii balaaqad Ilaahay ku siiyey, diinta Ilahay ugu gargaar. Haddii maal Ilaahay ku siiyey, diinta Ilahay ugu gargaar. Maanta waa arkaynaa intaa yar, bii'adaa yar oo islaamiga oo kawinantay, imise qafood baa maalin walbaba soo islaamayso. Bal ka war haddii bii'adan maalin walba ay noo socon lahayd, dadkoo dhan baa soo islaami lahaa. Laakiin maxaa la doonayaa? Isticdaad inay nagu dhalato sidaan diinta Ilaahay dadka soo galay ugu khidmayno, sida mu'allafat alquluub baa la yidhahdaa, sida dadka aan ugu khidmayno baa la doonaya. Ajli hada, ikhwata fi llaahi, inaan fikirna baa la doonayaa. Khalaqa Allahu kulu shay warabada bilasbaab bisababi juhdi addiin, ducaau fi lleyl وجهد في النهار، كما قال الله تبارك وتعالى: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. وهكذا وجهد النهار: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. نكبر الله، نعظم الله، نمجد الله، ونخرج قلوبنا ما سوى الله. خوف المخلوق، رجاء المخلوق، هيبة المخلوق inaan qalbigeenna ka saarna baa la doonayaa. خوف الله، خوف من الجليل، وعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، واستعداد يوم الرحيل. Taqwad xaqiiqiya, suura maahan, taqwad xaqiiqiya baa la doonayaa qalbigeena inay timaado. Mar walbaba gurigee guryaheena inay dikriga Ilaahay ka kawinaado baa la doonayaa. هكذا كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Waa laba kelmadood carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay uu jecel yahay, waa subxaana Allah wabixamdihi subxana Allah alcadiim. Liajli hada, odayaashii baa gadaashiida wada taagan de, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama culummada 3 maalmood, 4 maalmood inala hadlayeen, arrinkaa baa la doonaya inaan weelayno, guryaheenna ku laabanno, bii'ad ka kawinno, yoomiyan inaan ka qabanna baa la doonayaa. Xadiis, xadiisayn, halaata xadiis guryihii inaan ka kawinna baa la doonayaa, sida shayaadiinta guriga uga baxaan, malaa'igtana u soo gasho, owlaadda u tarbiyoobaan tarbiya diiniya, wahaakada reeraha ay u ilaaliyaan salaada waqtigeeda, owlaadda loogu tarbiyeeyo Qur'aanka iyo diinta iyo sunnada. Liajli hada, in sha Allahu tacaala, biidni Illaahi, inaan diinta Ilahay u gargaarno soo diyaarumayna, in sha Allah. نخرج في سبيل الله مستعدون إن شاء الله. أقدامنا أقلامنا والأرض أوراقنا ونحن في سبيل الله. Caalamkoo dhan baytan baytan inaan diinta gaarsiina baa la doonaya. Soo diyaar umanan in sha Allah. Taqabal Allahu mina waminkum.
جزاك الله خيرا.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaaye, iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامس.